Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaa dhacay mudaharaadyo iyo rabshado ka bilaabmay gobolkii Togdheer ee magaalada Burco. Rabshadaha iyo mudaharaadadaana waxaa dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Marka maamulkii isagu dadkii ku kicinayo ee isagu dadkii fidmo ku abuurayo, yaa lala hadlaa? Waa su-aal. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu, maxaabiista goboladay dhigaysa hooy, kuwa dembiga waaweyn haysta waa la haynaya, kuwa kalena waa sidan iyo sidan. Marka shacabkii waxaa geliso, bal ka war nimanka dembiyada waaweyn lagu haystaa, dembiyada yay u galeen? Waa su-aal. Kursigaad ku fadhido warya iyo beenta aad sheegaysaa. Marka maamulkii Ciro wuxuu ku soo aruura in isagu dadkiisii ka soo horjeesto. Waa simbal, ma guro fogeynayo. Maamulkii Ciree Mudux wuxuu ku soo uruuray shacabkii doortay inuu ka soo horjeesto. Waa simbal. Waayahay, markaa wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, meeshan waa lagu kala dareeraya. Anigu run baan idiin sheegaya, shuwaalana idiin xidhan maayo, weesaaqyana ma xidhanayo. Xaqiiqadii baanu soo daynanay iyo bugaggii madooba aad garanaysaa. Meeshan beeliba meesheedii ha ku nabad gasho. Waa intaan odhanaya, waa intaa. Waayo maamul kastamka Wajaale iyo erifborka Hargeysa iyo dekada Berbera uun aan dhaafsiisanayn, dee inaadeen maamul maaha. Ciro markuu doorashada ku guulaystay ee iyar joogay, gobolladoo dhan buu maro. Markuu Berbere marayay buu isu rogay. Marka ayuu xukumaya? Bal noo sheega ciddu xukumayo. Markaa maamulkii Ciro wuxuu ku soo ururay inuu isagu shacabkii doortay kiciyo oo isagu dhibaatada abuuraba ayuu ku soo ururay. Simple. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, beeshii Madhibaan ayaan saaka si wanaagsan ula hadlaya. Madhibaanow, dad ilaa adduunyada oo dhan dega baa tihiin. Ma aha inaa xuma isku raacdaan. Waa waano. Ninkii la yidhaahdo Barkhad Batuun iyo boqorka isu keena oo waxaan jira sida ugu dhaqsaa badan leh soo afjara. Waxaan ka xanaaqay oo inankaa yaree Barkhad ii geeyey, wuxuu yidhi, bal haddaba dhibaan ou dhegayso, wuxuu yidhi khudbaddiisii dhegaysta: haddii aad busaarsan tahay, bal haddae haddii aad busaarsan tahay, guriga iigu kaalayo, weliba qolka hurdada iigu kaalay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin ma ninkaasaa taageeraysa? Waa su'aal. Raggu si kastaba isku khaldamaa. Boqorkiisii markuu ku yidhi, haddii busaaradi ku hayso, bal ereygaa inoo macneeya, ilaa af Soomaaliga laydinkama badiyo, waa ogtihiin, laydinkama badiyo af Soomaaliga, bal ereygaa macnee: haddaad busaarsan tahay, iigu kaalay gurigiiyo qolka hurdada iigu kaalay. Qodhiin iyo xeradiin ma ninkaasaa taageeraysa? Ninka Sweden ka hadlayna waxaan leeyahay, uureyda geela iyo dabkaana nafaqaada. Kuu jawaabi maayo. Hebel bay beris maageen weeye. Ilaahay caafimaadka kusiiyo, ku ducaynaya.
Waad xanuunsanaysaa, Ilaahay caafimaadka ku siiyo. Intaasaan Ilaahay kaaga baryaya, ma garanaysaa? Laakiinse ha noqon rental. Rentalka waa laga wanaagsan yahay. Xaquuqadeenadan dooda anigu ereyga Barkhad Batuun aan ku haystaa adduun way ka weynta, adduun way ka weynta. Ereygaasuu yiri haddaad ku taageeraysaan ereygaa, idinka idin taalla. Haddii kale sida ugu dhaqsaa badan leh arrinkaa gala dhammeeye, arrinkaa gala oo dhammeeye, oo inankaa yar xaal laga soo qaado. Anigu run baan idiin sheegay, waa diideen, waxbaa iga siinina. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa mudaharaadka ay dadka xaqooda boobayaan reer Burco, waxaa la yahaa mudaharaad. Kaa lama yidhaahdo, kaa lama yidhahdo mudaharaad, boob baa la yahaa, boob. Oo waxa Ceergaabo ka samayseen waa waxa dhaqan xun baa nala timaadeen. Haddaad meel weerarayso, maamulka maxaa xarumahooda loo weerari waayo? Maamulka xarumahooda maxaa loo weerari waayo? Waxay wadnaha dhiigga habaya. Marka maanaan garan, maanaan garan. Taasina ilmaadirayaal waa taa. Marka Ciro waxaan leeyahay, 6dii bilood ee koran qabtay waa ku hor yaalli. 6 bilood buu koran kuu qabtay. Ahey, dhibaatadana idinkaa wada, shacabkana idinkaa baabi'inaya. Isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayde buur, isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayd. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay ku quuso. Haddii dekadda Berbera iyo airportka Hargeysa iyo kasamka Wajaale aad lagu doortay, nabadgeliyo, nabadgeliyo. Yaa wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, dee adigaa kiciyee naf ka qaad. Waxaadan dhigin meesha kama dhicin, waxaadan adigu dhigin wallaahi meesha kamay dhicin. Wixii aad dhigtay unbaa dhacay. Bal ciddaase maamulaysaa waa xaggeedii? Ciddaad maamulaysaa waayo? Bal noo sheega. Ma jirto. Markaad adigii isku mucaarad tahay, adigii isku mucaarad tahay oo adigii sistamkaagii baabi'inayso, yaad xukumaysaa? Waa waddadii ha raqlayso, soo maaha? Ha raqlayso, rabaq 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 rabaq, si wanaagsan u qabso waddada, ha raqlayso oo isugu keen keena yaa, oo isugu keen keena yaa. Markaa saaka intaasaa Soomaaliya isoo gelisay. Madhibaanna waxaan leeyahay, Ilaahay inta ka yaabtaan boqorkaa iyo ninkaa Batuun isu keena. Waa duuban tahay, dhegaysta warku bixinayay uu la yimi gole ee uu gole la yimi. Haddaad taa ku raaxaysanaysaan, waa haliga weyn. Aniga taasi waa haliga weyn. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo shargeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.